Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur oo Khamiistii shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa digniin kama dambaysa waxa uu diray geerashyada furfurlayaasha ah iyo kuwa tallaagadaha iyo khasaaladaha ku iibiya farasmagaalaha magaalada Burco. Waxaanu xogaya Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo u sheegay inuu gebagebe yahay wakhtigii loo qabtay inay ka guuraan farasmagaalaha magaalada Burco.
Waxaanu jecel lahay dadweynaha iyaga reer Burco, markaanu wax dan magaalada u ah, bilicda u ah, faayaha u ah, quruxda u ah, horumarka u ah, markaanu u sheegno inay nala fahmaan oo nala qaataan. Haddii wixii dadkii nala fahmi waayaan oo annaguna wax iyagana socon waayo, dee horta waa dhibaato. Waxaase wax walba ku fudud yihiin oo ku wacan yihiin inay dadku wixii aan u sheegnay magaaladeenna u dana inay qaataan. Waa su-aal wanaagsan. Geerashlayaasha Burco iyo qaboojiyayaasha iyo furfurlayaasha ku wareegsan maaha kulligood. Inta laamiga sidaa u soo wareegtay siirooga Burco loo yaqaano, waanu iclaaminay, dhowr jeerna waanu sheegnay, qoraalla waanu siinay, miidiyahana waanuga sheegnay. Bishan iminka gebagabada ah ee Disembar laga bilaabo 1deedii ilaa 31keeda wakhtigaanu iclaaminay ayuu ku egyahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxba kama hadhin, waa ayaamo. Haddii Alla yidhaahdo, ayaamahaa ka hadhay waxaanu jecellahay intaananu fulintayadii samaynin inay ka banneeyaan oo ka gurtaan farasmagaalihii magaalada Burco, oo qof kastoo caqli lagu garanayaa baabuur iyo geerish iyo iskaraab dhex daadsan yahay, magaaladiina ay tahay magaalo madaxdii labaad ee dalka, mas-uuliyaddeeduna annagana saaran tahay. Wax la qaadan kara maaha. Markaa muwaadiniintaa waxaan jecellahay, qoraal baanu u qoray, miidiyaha waa u marinay, mikrofoonna baabuurtaanu saaray, way wada ogsoon yihiin. Bishaa iminka Disembar ee maanta 24ka ah, 31 markay gaadho Januaryna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 1 noqoto, waxaanu insha Allahu tacaala jecella intaa ka horeysa inay gurtaan. Waxaa nooga go'an oo nooga go'aana su-aashaadaa marka la soo noqo, haddii dadkaasi ka guuri waayaan, inaanu anagu fulino oo ka raro ayaa nagu waajiba. Taasaa looga tala xabiib.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxa ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay isdiiwaan geliyaan wakhtigani oo ay bilaamayso diiwaangelintii doorashooyinka dalka.
Waxaanu dadweynaha reer Burco ama gobolka Togdheer guud ahaan aanu halkan u marinayaa oo aanu ka codsanaynaa, Burco ama gobolka Togdheer waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Populationka labaad marka caasimadda laga yimaado, populationka labaad ee ugu faraha badan leh gobolka Togdheer bay ku noolyihiin. Waxaan doonaynaa inay jaaniskii ka faa'iidaystaan diiwaangelinta oo qof kastoo reer Burco ama gobolka Togdheer u dhashay uu isdiiwaangeliyo, si ay awoodda iyo tirada Ilaahba awoodda dadka gobolkeennan usoo baxdo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel, sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 3.